Hay-adda Bisha Cas oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka dejisay diyaarad siday 1 tan oo raashin nafaqaysan ah, kuwaas oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada dalka. Haajir Cabduqaadir ayaa ka waramaya.
Madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa maanta guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ku wareejisay 1 tan oo busudka nafaqada oo la doonayo in lagu nafaqeeyo qoysaska leh carruurta ay saameysay abaaraha baahsan ee ka jira dalka. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, madaxa hay'adda Bisha Cas Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Yaxya Cali Ibraahim ayaa goobjoog ka ahaa goobta ay hay'adda guddiga ugu wareejinaysay deeqdaasi. Madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa sheegay in deeqdaasi ay ugu talagaleen sidii nafaqo celin loogu sameyn lahaa qoysaska ay abaaruhu ku saameeyeen gobolada dalka ee soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in tani ay tahay bilow, gacanna ka geysan doonaan caawinta ummadda Soomaaliyeed.
Buraya sembolik bir yardımla geldik. Ama inşallah daha büyük yardımları Türk halkının desteğiyle Somali halkına ulaştırmaya çalışacağız.
Maanta waxaan keennay gargaar iska yar oo symbolic ah, laakiin gargaarka weyn waa soo socdaa.
Burada tabii kuraklık komitesinden alacağımız bilgilerle ve yerel yöneticilerin, federal yöneticilerin bize göstereceği rehberlikle biz bu planlamayı yapacağız.
Waxaa waaye markaan samaynayno qorshaha ku saabsan gargaarka abaaraha, waxaan warbixin ka qaadan doonaa guddiga gurmadka abaaraha iyo madaxda maamulada dowladda. Sidaasaan ku salayn doonaa qorshaheena.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xubinka guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa hay'addaasi kala wareegay deeqda ay soo gaarsiiyeen, waxaana uu mahad u jeediyey dowladda Turkiga sida ay markasta u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, isagoona tusaale usoo qaatay sanadkii 2011-kii, xilligaasoo dalka ka jiray abaaro ba'an, Turkigana uu gacan ka geystay badbaadinta kumanaan Soomaaliyeed oo u geeriyoonayay macluusha abaarta.
Safiirkiina uu joogo, 1 tan oo nafaqada caruurta ah oo wax weyn ka tari doona insha Allah dadkan dhibaataysan ee barakacayaasha oo aada u dhibaataysanoo runtii shalayna aan soo aragnay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Wixii u horreeyey ma aha, wax badanna insha Allah waa laydinka sugi.
Ugu dambeyntii, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar ayaa sheegay in dowladdiisu ay gacan ka geysan doonto gurmadka lagu jiro samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Biz bugün de yardımlarımızı Somali kardeşlerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Çalışmalarımıza başladık.
Maanta waxaan bilownay caawimaadkii aan caawinaynay walaalaha Soomaaliyeed. Insha Allah waana sii socon doonaa.
Yardımlarımızı önümüzdeki dönemde çok daha sık duyacaksınız.
Hadduu caawimaadka Turkida ay bixiso xilliyada soo socda yaa si fiican u maqli doontaa.
Türkiye Kızılayı zaten Türkiye'de ülke çapında bir yardım kampanyası başlatmış durumda.
Bisha Cas ee Turkiga waxay bilowday waxaa waaye abaabul lagu kaalmeynayo dadka abaaraha saameeya.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.